Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay xaalada ka taagan markaasi Bariga Dhexe. Saddexda cisho u dambeeyay xaalad adag ayaa ka taagan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Mareykanka oo isgarabsanaya oo weerar ku ah Iiraan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Sidoo kalena waxaanu la soconnaa inuu sidoo kale uu ku geeriyooday Aayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii Iiraan. Xaaladu faraha ayay kasii baxday, hagu sii darnaato maanta iyo xalayto, iyadoo Iiraan weeraraysa meel kastaoo muhiim ay u arkayso, sida goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka, saldhigyada ay kuleeyihiin wadamada Carabta ee kala duwan iyo dalalka ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo taargetkeedu yahay si ay u baabi'in lahayd goobahaasi. Xaaladda ayaa marba mar ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Sidoo kale Mareykanka iyo Israa'il waxay si weyn u duqeynayaan oo aan kala go' lahayn loona aaba yeelaynin magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Waxaana la sheegaya khasaaruhu tiro badan yahay. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkani. Iiraan waxay sheegtay in ay duqeysay, weerartay xafiiska Netanyahu ee markaasi Israa'iil. Ilaa hadda warar waaweyn kamay soo baxeen khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waxaa hadda laysugu hanjabayaa mid kastaba inuu isticmaali doono hubkiisii u dambeeyey. Wadamada Carabta qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen inay weerarayaan, weerar argosi ah ay ku qaadayaan Iiraan, inkastoo wararkaasi ilaa hadda aanay dagaalkaasi aanay bilaabin ilaa hadda. Inkastaanay dagaalkaasi aanu si toosa u bilaabmin, Carabtu ay sheegeen ama wadamada markaasi Carabtu inay iska difaacayaan Iiraan. Khasaaraha ilaa hadda ka dhashay dagaalka lama sheegin, balse warshado waaweyn, goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo soo saara saliidda iyo gaasta iyo shidaalka ayaa la burburiyey. Iyaga iska daah goobaha kale ee markaasi magaalada dhexdeeda. Xaaladu farahay ka baxaysaa. Waxaa laysu adeegsanayaa markaasi drones-ka aan duuliyaha lahayn, missiles-ka noocyadooda kala duwan, gantaalada, iyagoo markaasi dagaalku uu sii adkaanaya xaaladba marba marka ka dambeysa. Haddaba dagaalkan ka qarxay Bariga Dhexe waxa uu khasaare kala duwan uu ku keeni doonaa isu socodka bulshada iyo sidoo kale ganacsiga, iyaga oo ilaa hadda laga warwarsan yahay shidaalka meelo kala duwan qaali ka noqday, maadaama uu wadamada ugu badan uu ka iman jiray uu yahay Bariga Dhexe oo ay soo saaraan weliba wadamada Carabta, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin meelaha soo saara shidaalka, marka wadamada ugu qanaysan ay ka mid yihiin. Xaaladda lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale Iiraan waxa ay target ka dhigaysaa oo ay markaasi weerareysaa maraakiibta ku sugan badaha, iyaga oo ilaa saddex markab la sheegay in ay burburiyeen oo ku sugnaa badda, kuwaasoo qaar ahaa kuwa shidaalka qaaday iyo kuwo kale oo markaa ku sugnaa badda, gaar ahaan Cumaan. Haddaba lama saadaali karo, daawadayaal, xaaladda halkaa ka taagan. Qolo kastaba dhankeeda ayay u hub urursanaysaa, sidoo kalena ay ugu jirtaa dagaalka hawada sare ee laysugu ganayo gantaalada iyo weerarada cirka sare layskaga sii daynayo, iyada oo markaa Iiraan ilaa hadda aanay joojinin gantaalada iyo weerarada ay ku hayso goobaha muhiimka Carabta iyo sidoo kale Talaafiib, caasimada Israa'iil, oo aada loo duqeeyey oo Iiraan ay aada u duqeynayso. Sidoo kalena xaaladaha lama soo koobi karo halkaasi ka taagan. Khasaaruhu intuu leegyahay lama xisaabin, maadaama oo saacad kasta ay ku socoto xabaddu oo ay saacad walba arrimuhu ay dhacayaan. Arrintani waxay ku keeni kartaa Somaliland dhibaato weyn oo dhanka ganacsiga, gaar ahaana dhinaca shidaalka. Xukuumadda Somaliland shirar ay ka gashay arrintan, gaar ahaana dadka qaabilsan dhinaca ganacsiga iyo kuwa haysta markaasi arrimahaasiba maamulka sare ka waxay ku baaqeen bulshada inaan looga faa'iidaysan oo lagu qaaligarayn maceeshada iyo weliba shidaalka, inkastoo wararku ay sheegayaan in durtaba caalamka ka qaaligaroobay shidaalkii, maadaama xaalad culus ay ka socoto bariga markaasi dhexe.
Somaliland waxa ay uga digtay shacabkeeda dadka ganacsatada ah in aanay ku qaali garaynin, balse arrintana waxay muuqataa mid iska dhici doonta oo qaali noqon doonta. Qaali way noqon doontaa siday u muuqato, maadaama oo dagaalka la garanaynin waqtiga uu dhammaanayo, xilliga lasoo gabagabeynayo, uu dagaalku yahay dagaal socda. Dagaalkana wuxuu u baahan yahay feejignaan badan in shacabka iyo caalamka cid dhexdhexaadinaysa ma jirto. Waa arrinta ugu weyn ilaa hadda ee cid dhexdhexaadin ka wada dagaalkan Bariga Dhexe ma jirto. Ruushku waa iska aamusay, Turkigu waxaa la sheegay in hawadiisa xidhay, wadamada waaweyne kale oo cid kaloo ka hadlaysa maleh, cid dhexdhexaadin wadaa ma jirto. Arrimuhu markaa waxay u muuqataa in faraha goosteen. Iiraan waxay la soo baxaysaa kolba hubka ay doonayso, hubabkii u dambeeyey. Xaaladaha Bariga Dhexe ka taagan waa kala carar iyo kala orod, dhoomasho ayay ku jiraan dadka ku jira magaalooyinka waaweyn sida Tel Aviv, Tahraan, Kuweyt. Dhammaan dadku waxay ku dhoomanayaan kolba meelahaas ku dhoomanayaan. Kuwa Tel Aviv dhulka hoostiisa gala ayaa lagu baaqaya, maadaama ay meelaha qaarkood loo qoondeeyay dhulka ay ku dhooman karaan. Lama odhan karo madaxda halkay ku sugan tahay, lama sheegi karo midnaba. Khasaaraha weyne ka dhacay Iiraan ee dee hogaamiyihiiba la dilay, madax kaloo aada loo laayay, shacabku iyagoo hadal beel weeye, iyagoo iyaga de shacab lagamama hadli karaba, de civilian iyagu kuwaasi de way iskaga dhimanayaan meel kasta oo targetku yahay oo ku dhacaanba. Ciidamada Mareykanka Iiraan intay ka dishay waxay sheegtay inay 560 gaadhayaan, ilaa haddana lama qiyaasi karo, hore ayaanu ahayd macluumaadkaasi. Saacad kasta waxaa la filan karaa in xaaladdu faraha kasii baxdo. Saacad kasta waxaa la odhan karaa allow sahal amuuraha. Arrinta Bariga Dhexe ka taagan waa allow sahal amuuraha, qof walowba maxaan ku dhahday ka gabo waxa dhacaya. Waayahay, wadamada Carabta ee Kuweyt ay ka mid tahay, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta ma qaadi doonaan dagaalba? Haddaba la isku haya, ma qaadi doonaan dagaal? Wax ma iska celin doonaan? Inkastoo Iiraan ay sheegtay inaanay doonayn walaalaheeda in ay ku tahay duulaan, balse ay targetkeedu yahay goobaha markaa ay ku sugayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil ay target ka tahay ay ku raadinayso, maadaama wadamadaas hore loo sheegay inay xulafa ay leeyihiin. Xaaladaas halkaa ka taagan, bal ilaa caawa wixii ka soo kordhaa. Haddii ay Carabtu ay qaado weerar, sheekadu farahay kasii baxaysa. Waxaa laga yaaba in wadamo kale kusoo biiraan oo markaa kuwa Iiraan ee markaasi daabacsan ay soo baxaan. Xisbullah baa la sheegay in iyaguna ay qeyb ka ahaayeen, inkastoo wararka la caday karin. Bahashu way sii ballaadhanayaan. Dagaalka saddexaad ee adduunku inuu bilaabmo iyo halis loogu jiraa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, allow sahal amuuraha.